Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Wadda Bariis oo isku xidhaysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale degmada Bale Cabane oo ku taala xuduudda Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya, oo kormeeray habsami u socodka wadadaasi oo wakhtigani dhismaheedu si xawliya uu ku socdo, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay dhismaha inta hadhay kasoo qayb qaataan. Guddidan kormeeraysay wadada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa wadadaasi Maxamuud Jaamac Quule, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Axmed Xaashi Oday, guddoomiyaasha degmooyinka Bale Cabane iyo Saylabari, iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad deegaankaasi kasoo jeeda, ayaa fariinta la wadaagay bulshada reer Somaliland, gaar ahaana qurbo joogta. Waana kuwan iyagoo fariintaasi u diraya.
Waxaan iminka gacanta ku haynay muddo ilaa sanad iyo barh ku dhow. Xaalado dooraan la soo maray oo runtii hakad nagu sameeyey, oo ay ka mid ahayd xanuunkan adduunyada aafeeyey ee corona ah, ee coronavirus, oo ay ka mid tahay doorashooyinku iyaguna saameyn badan ku yeeshay, oo dadkii muxsiniinta ahaa eenu hawshaa kala xaajoonaynay xilligii doorashada nin waliba yidhi waar bal doorashadii xildhibaan baan ku mashquulsanahay, hayna dhaafto. Maanta wayna dhaaftay, taasi oo way dhammaatay. Annana markay taasi dhammaatay waa bilownay hawshii. Waxaanu idinka rajaynaynaa bulshooyinta haddaad tihiin khayrka jecel iyo dadka deegaanka ee muwaadiniinta, hawshii way bilaaban tahay inaad nin walbaba ku tala gasho.
Maanta waxaynu dhex taaganay kilomitirkii u horreeyey ee waddadaas oo iminka gebagaba ah, wataa intii u dambeysay biyo rusheynaya. Waxaanu bilaabi doonaa kalna wuu socon doonaa. Marka waxaanu leenahay, maadaama aanu muddo badan kala aamusnayn oo aynu sugaynay oo laba arrimood oo ka dhacay awgeed aynu aamusnayn, aynu u kala aamusnayn, oo midna ahayd tii xanuunkii dadka waxaan keenay, midna roobabkii laftirkoodii inay ahayd. Maanta hawshii way bilaamatay. Saa ay ku bilaabantayna insha Allah waxaanu jecelnahay inaanay kala joogsan oo ay socoto.
Runtii waxaanu soo dhaweynaynaa waddada deegaan ahaan iyo maamul ahaanba. Runtii guddida waddada ka shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Deegaan ahaanna waanu u diyaar garownay imanka wixii ay isla garab taagi lahaayeen ee degma ahaan aanu kala qaybgelaynay waanu u diyaar garownay.
Waxaan u mahad celinayaa guddida wadada Wadda Bariis ee isku xidha Hargeysa ilaa Xarshin oo maraysa uu maanta dhammaaday carrakaawi in la dhigo 1 kilomitir. Horta runtii waa Ilaahay mahadii, hawshu meel fiican bay maraysaa, wataa quruxdeedii muuqataa. Waxaan leeyahay cid kasta oo muxsiniin ha ka soo qayb qaadato.
In ay u diyaargaroobaan wixii dhaqaale ah iyo wixii horumarina iyo wixii waxqabada inay ka soo qayb galaan. Waa sadaqatuljaariya, waxa weeyaan waddo ummadda oo dantii guud oo cid walba ay marayso oo cid walba ay ka baacmushtarayn doonto oo dalka iyo dadka isku xidhaysa.
Waxaynu ku guubaabinaynaa dadkaasi oo aynu magaranaysaa ku wargelinaynaa qof kasta oo muxsina oo maalkiisa iyo naftiisa iyo wakhtigiisaba soo gelin karaa inuu soo geliyo oo uu wakhti qaato oo uu hadday hanti tahayna uu hantida kaga qayb qaato.
Dad badanaa kusoo dadaalay, rag badan ayaa wakhti badanay qaadatay. Guddiga intaasoo sano ayaa intaasoo bilooda la waday, lacag iyo wax kastoo la sameeyey. Marka runtii hadda maanta waxaan ku faraxsanaa inay maanta bilaabatay baashii.